Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan ama barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhibaatooyinka ay dariska la noqotay waayadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Sida aad la socotaanba, dad aada u badan oo 100 iyo siyaado ah oo birmageyda ah ama haldoorkii bulshadaasi ah ayaa siyaabo kala duwan ama maalmo kala duwan lagu dilay, ciddii dishayna aan la garanaynin ee magaalada Laascaanood gudaheeda. Haddaba markay arrimahaasi dhaceen, dilka waxaa u dambeeyey, Allah u naxariisteen, in lagu magacaabo Hadraawi Sangub. Sida aad la socoteenba, Hadraawi markii uu dhintayna shacabka magaalada Laascaanood waxa ay sameeyeen gadood iyo weliba banaanbaxyo kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan dilalka qorshaysan ee aan cidna loo soo qabanaynin ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Haddaba markii ay banaanbaxyadaasi dhaceen, waxaa rasaas noolnool kaga jawaabay ciidamada Somaliland ee iyagu ku sugan magaalada Laascaanood. Arrimahaasi ayaynu si guud u eegi doonaa. Barnaamijkana waxaa marti igu ah mudane Qaasim Sheekh Sulaymaan oo loo yaqaano Qaasim Wadani. Waa wariye kasoo jeeda ee goboladaasi ama gobolada SSC ayuu kasoo jeedaa. Waxa uu kamid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee waxbarashada u jooga. Qaasim, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Soo dhawow.
Nuura, waad mahadsantahay, waa dhowahay. SSTV na waa ku dhowa.
Way Qaasinow, waxaad kasoo jeedaa dhulkan aan ka sheekeynayna dhibaatadu ka taagan tahay. Ugu horeyn, xaaladdu maanta oo aan hadlayno maxaad kaga warhaysaa, say ku sugan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda waxaan kaga warhayaa xaalad cakiran. Waxaan kaga warhayaa maato iyo dad innocentiga loo yaqaano oo dumar iyo caruur ah, da'yar ah, arday ah, oo ay xasuuq u geysanayaan maamulka Hargeysa ay u geysanayaan.
Maxaad ula jeedaa maamulka Hargeysa?
Waxaan ula jeedaa maamulka SNM ama Hargeysa ama Somaliland loo yaqaano hadda.
Marka ciidamada Somaliland ee halkaa jooga ayaa xasuuqa geysanaya?
Ha.
Waay, waxaan jeclahay balna wax kaa weydiiyo. Laascaanood dilalku waa kusoo noqdeen, in badan bay kusoo noqnoqdeen dilalkan ama dagaaladan, aan idhaahdo dilalkan Laascaanood ka dhacaya ee Hadraawi u dambeeyey. Dadkan dambe ee la laayay iyo mudaharaadka waa u iman doonaan, laakiin dilalka qorshaysan dadka deegaankaasi iyay ku tuhmayaan dilalkan ay geysanayaan? Waa ay cidda kusoo duushay Sool ama Laascaanood ee dadka ku leynaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta si guud Laascaanood hadda unba xaaladii ka taagan tahay, laakiin gobolada SSC jariimooyinka ka dhaca ee dilalka ugu kusoo noqnoqda, inta badan kusoo noqnoqda ee ka dhaca, waxaa geysta maamulka Hargeysa iyo ciidamadooda. Maamulka Hargeysa markaan ku leeyahay, Somaliland baa hadda loo yaqaana. Laascaanood aanu imaado, Laascaanood dadka lagu laayaa cidda disha dadka deegaanka u yaqaana, indheergaradka u yaqaana, dadka deegaanka iyo bulshada iyo caruurtaa garanaysa waxa disha. Waxa dila waxaa weeye ciidamadaas Hargeysa ee SNM ee Muuse Biixi. Waan sababaynayaa. Ciidanku meel kastay magaalada ka fadhiyaan, hareer kastay ka joogaan, isgaadhsiintii bay haystaan, waxay haystaan CID iyo sirdoonkii, waxay haystaan isgaadhsiinta lagu hadlo noocay u tahayba. Hargeysa laga xukumaa, CID da Hargeysa laga xukumaa, gudoomiyaha gobolku waxaa laga xukumaa Hargeysa oo halkaasuu kasoo jeeda, dadka deegaankaba ma aha. Totally systemka meesha ka jira waa system Hargeysa ka yimid, kusoo duulay, meesha jooga, xaggaa laga xukumay, database-kooda Hargeysa taal. Dadkani ciidankii waxay dhigeen luuq kasta iyo waddo kasta iyo marin kasta oo laga soo gelayay magaalada. Habeenkii haddaad dhex marto, markaad 10 tallaabo socto waa lagu joojinaya, gacanta taag baa lagu leeyahay, baaskoolada inaad wadato, inaad hub wadataa la baadhay, haddaad gaari wadatid daaqadaa la furaya, buudkaa la furaya, meel walba la baadhaya. Askariga meel walba saa u taagan ee sidaa kuu baadhaya inuu ku yidhaahdo qofkii agteyda lagu dilay ma garanayo oo ma qaban oo ma raadin oo ma soo helin. Carruurta waxay garanaysaa geel nin dhacay loogama ergooday inuu isagu falkan geysanayo. Dad baa waxay idhahdaan argagixisaa wax laysaa. Taasi waa majiira habaabin wey. Fakarkaana iyagaa dadka ku beera. Qoladan Hargeysaa tidhaahda argagixisaa dadka laysa, inuu been yahay waxaad ku garanaysaa argagixisada meesha dadka ku laysa iyagu magacansaar bay leeyihiin, may qabtaan. Dadka mindi laguma dilo, Nuurow. Dadka feer laguma dhaco iyo gudin lalama dhaco. Dadka rasaas nool nool baa lagu dilay habeen kasta. 120-ka qof ee Sangub u dambeeyey, Hadraawi Sangub u dambeeyey, xabad baa lala dhacay. Xabaddan waad Laascaanood haddaad aragtay, Laascaanood magaalo saa u weyn maaha baaxad ahaan. Xabadda geeskaa ka dhacday geeska kale waa laga maqlayaa. Askariga dhex taagan inuu yidhaahdo ma ogi oo aan mar ahayn oo laba ahayn, qof iyo laba waa loo dulqaadan karaa, wax way ka hoosi karaan, waa bani aadan. Laakiin 120-ka qof meeshaan taagnaa cidda dishayna ma ogi, ammaankan anaa gacanta ku haya, sirdoonkiina anaa jooga, amnigiina anaa ilaalinaya.
Isgaadhsiintii lagu baari lahaana anaa og, dadkan taleefana lagu hagaa oo lacagaha lagu kala weydaarsadaa, databasekiina isaga ahay ma ogi. Haye, kama hadli kartid, ma mudaharaadi kartid. Marka aanu soo noqo su-aashaada si kooban markaan uga jawaabo, dadka halkaa lagu laaya tiraday doonaan ha noqdeen, waxay ku diiwaan gashan yihiin oo haddaanu nahay dadka deegaankaas noogu diiwaan gashan yihiin maamulka Hargeysa. Keligoodna maaha, dad badan oo kale oo waxaa jira ay maamulkaasi laayeen.
Qaasimow, dadkan waa run, siyaabo kala duwan baa loo dilay, shaki badan baa jira, tuhun badan baa la qaadi karaa waxa aad ka sheekaysay marka ay sidaa u jiraan. Laakiin geesta kale, ragga iyo gabdhaha la laayay qaar ka mida waxaa laga yaabaa in ay ka tirsanaayeen maamulka Somaliland.
Waa saas.
Ama xisbiyada mucaaradka ka mid ha ahaadaan ama dowladdaba markaa laga yaabo inay xil u hayaan. Qof la og yahay inuu ka tirsan yahay maamulkii oo systemkii ku qanacsan yahay, haddana isla systemkii baa dilay, see loogu qanci karaa?
Si dhow baan kaa tusaya oo loogu qanci karaa.
Haye.
Marka hore waa inaynu isweydiino ciidanku muxuu meesha u joogaa iyo dadka la laaya sababta loo laayo. Labada haddaynu isla fahanno, waynu isla fahmaynaa su-aasha aad weydiisay.
Waay, labadaaba ii qeex.
Oo labadaasaan kuu qeexaya.
Haye.
Ciidanka meesha joogaa uma joogo horumar inuu ilaaliyo, inuu nabad ilaaliyo uma joogo, inuu horumar deegaanka ka qayb qaatana uma joogo.
Muxuu joogaa?
Inuu argagixiso deegaanka ka howlgasha la dagaalamana uma joogo. Ciidanku inay dadka deegaamadaas SSC dibindaabiyeeyaan oo bahdilaan oo sharaftooda iyo qiyamkooda iyo maamulkooda iyo jiritaankooda ay cagta hoostiisa geliyaan oo ay yidhaahdaan kaayagaad ku khasbantihiin, idinku ma hadli kartaan, ma tashan kartaan, wax ma samaysan kartaan, deegaankiina taladiinu Hargeysay ka go'daa bay ku joogaan ciidankaas iyo afduubkaas iyo khasabkaas. Caddaynta, 2007-dii bay soo galeen, caleemo qoyin kuma soo gelin, idinoo soo gala iyo imaada kumay soo gelin, dhiig bay ku daadiyeen. Ninku meesha wuxuu ku yimid markii hore haddana ku joogaa. Maalintay soo galayeen bay dad ku laayeen, sidii bay ugu joogaan, sidii bay u laynayeen. Maalintay soo galayeen 2017-kii dagaalkii ay ku soo galeen ee dadka ku laayeen, kii unbaa weli sii socda. Marka sababtay u yimaadeen baa waxay ahayd dadka deegaanka inay dibindaabiyeeyaan, waxay doonta hawanaato ama qaab qabiil.
Okay, muxuu yahay marka waxay huwan tahay in dadkan la laayo? Sababtu maxay tahay loo leynayo?
Waxa miidiyaha laga sheegi karo un baan halkan dadka kala wadaagaya, laakiin dadka deegaanadaasi aad bay isugu warhayaan, deegaanada kasoo kala jeeda aad bay isugu warhayaan, xaaladda hoosena way la socdaan. Laakiin inta miidiyaha laga sheegi karaa waxaa weeye dadka waxay u yaqaanaan faqash, dadka waxay u yaqaanaan dad aana kaga maqan tahay oo inay ka aargoostaan maanta ay la gudboon tahay bay u yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax allaala wixii ay geysatay ee Soomaali ciday doontaba u geysatay inay annaga lanaga jaro oo dadka deegaanada laga jaray aaminsan yihiin, khaasatan iyaga wixii gaadhay saasay aaminsan yihiin. Marka waa aargoosi ku sal leh halgankii kasoo bilow Daraawiish oo ay dadka degalada SSC degaa ay lafdhabar u ahaayeen. Dadkii bartilmaameedka u ahaa ee Ingiriiska wadada tus, Ingiriisku gaal cadaan u ahaa, dalka ma oqon, dadkana ma kala aqoon. Ilaaladiisa iyo cidda horkacaysay ee Ingiriiska hormuudka u ahayd ee dadka iyo dalka tusaysay ee qofkay dilayaan iyo kay dhacayaan iyo kay afduubayaan iyo tusaysay wuxuu ahaa dadka kasoo jeeda goboladan SNMta ama maamulka Hargeysa inta iskuul la isku yidhaah. Berbere iyo Hargeysa iyo Burcay kasoo kala jeedeen iyo Gabiley haddaan si kale u dhigo, dadkaasay ahaayeen. Aano soo socotay waqti dheer baa dadkan laga jaraya. Waxaana la is yidhi maantaad tamar leedihiin, maantaad xoogaa maamul haysataan, maanta waa maalintiinni. Sababtaasay ku joogaan, sababtaasay dadka u laayaan. Qof kasta oo caqlilaa garanaya, caruurtaa garanaysa, nin meeshii joogo qori isagu haysta, cid kaleba qori ma haysata Laascaanood. Ninka kale ee qori haystaa waa nin guri meel ugu xasaysa, meeshii system baa ka jira.
Laakiin Qaasim, bulshada halkaa ku dhaqan, Laascaanood degan ama beesha halkaa degan, Dhulbahanta haddaan idhaahdo, Laascaanood kaliya ma degana. Dhul badan oo kale oo Somaliland laga yaabo qaar inay gacanta ku hayso qaarna aysan gacanta ku haynin bay degan yihiin.
bay degan yihiin,
Sababta dhulka kale ee beeshaasi degantahay aan dadka loogu dilaynin ee magaalada keliya loogu dilayo maxay tahay?
Sababtay targetka u tahay waa arrin siyaasadeed. Meelaha kale gobol ma aha, laakiin Laascaanood waa gobol. Inta kalena Laascaanood unbaa lafdhabar u ah ee beelaha SSC degaan. Waa gobolka lambar wanka u ah, ugu population ka badan, ugu magaca dheer, ugu taariikhda badan. Marka dee Buuhoodle iyo isaga waa xuduntii SSC. Xudunta SSC baa gaar loo beegsanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye marka Laascaanood meel la saaro ee dadkii wax la dilay, systemka u degan waxaa weeye dadka inay qaar laayaan, qaarna qaxo, qaarna isdhiibo oo afkaartooda ku qanco. Targetka dadka loo laynaya waa sidaas. Sababta lafdhabarka looga dhiganayana iyadaa xadun u ah gobolada SSC.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye ciidamadan Somaliland ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood goorma yimideen magaaladaas?
2007-dii.
2007-dii. Ma dagaal bay ku qabsadeen mise nabad bay kusoo galeen?
Maya, taasi waxaan malaynayaa inaad ka dheragsan tahay oo dee saxafi baa tahay. Soomaaliya oo dhan baa og, islaamka oo dhan baa og, adduunka oo dhan baa og. Xabad bay ku yimaadeen, dagaal bay ku yimaadeen, dad bay ku laayeen. Kuwii laayeen weli lagama hadlin, lagama wada hadlin. Sidii unbuu usoo socdaa dilku.
Waaye dilku goormu bilowday marka?
2017-kii wixii ka dambeeyey dadka aan tirinayna ee 120-ka ahi waa intii ay hayeen 15-kii sana ay gacanta ku hayeen dadkay laayeen wey. Dadku wuu dhintaa, meelo kala duwan buu ku dhintaa, siyaabo kala duwanna wuu u dhintaa, laakiin meel loo raacu yeeshaa.
Laakiin
dadka meel loo raaca dab la humaysan baa dishay, ciid dishayna war ma haya, meeshiina anaa amnigeedii gacanta ku haya. Ninkii dilay baa subaxii ku dhahaya
Dhawaan magaalada Laascaanood waxaa laga sameeyey raaf baahsan oo loo geystay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana goboladan Koonfur Galbeed loo yaqaano, dad badan oo ka soo jeeday. Somaliland waxay noo sheegtay wuxuu ahaa dadkaas inay dadka dilayaan oo dadka dilaya ee aan la garanayn iyaga yihiin. Dilkiina halkiiba kasii socday. Maxaa lagu macnayn karaa arrintaas?
Arrintaa waxaa lagu macnayn karaa arrin siyaasadeed bay ahayd. Dadka deegaanka qiyamkooda iyo sharaftooda in lagu dilo un baana lafdhabar u ahayd. Dadkan inaysan wax dilin, cid kastoo caqliga saliimka markaad wax qiimayso waad ogaanaysaa. Sababta dadkan waa dad xoogsataa bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen meesha usoo shaqo tegay bay ahaayeen. In la tarxiilana wadooyin badan baa ka sokeeyey oo la mari karayay haddii amni loo socdo, dee daacad la yahay wey. In meelaha ay degan yihiin xaafado gaar ay u badan yihiin, meelaha ay gaarka u yihiin dhar cad badan baa joogta, CID baa joogta, in lagu badiyaa la heli karayay. In iyaga qudhooda shaqaale laga qoraa la heli karayay oo dowladda la shaqeeyo dhar cad iyaga qudhooda laga sameeyaa la heli karayay, mushaar la siiyo. Siyaabo badan baa loo xalin karayay. Marka dadka deegaanka bahdil lagu bahdilayo bay qayb ka ahayd, iyo dimdaabyada dadka gobolka degan lagu hayo unbay qayb ka ahayd. Wax macno oo kale oo ay samaynaysa ma jirin. Iyaguna way ogaayeen inaysan dadka laynin oo hafriye ahayd, dadka deegaankuna way ogyihiin.
Waa hagaag. Qaasimow, dadku waxay isweydiinayaan oo dadka isweydiinaya, anigu baan ka mid ahay, Dhulbahante beesha la yidhaahdo rag waaweyn oo muctarafa oo siyaasiyiina oo aqoon-yahana ayaa maamulka Somaliland ka tirsan. Wasiiro iyo guddoomiyaal baarlamaan way leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanku waa halkan uu kasoo jeedaa, kii horena halkan uu kasoo jeeday. Sida oo kale wasiirka warfaafintu halkan uu kasoo jeedaa. Xildhibaano iyo rag kale oo maaragtay qiyam kule bulshadana iyadana deegaanadana kasoo jeedaan oo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba ka tirsan. Dadkaasi iyagu maxay ku qaybseen? Ma ogaan waayeen dadka dadkooda dilaya iyo meesha ay sartu ka qurunsan tahay?
Nuur, waa su-aal wanaagsan. Marka hore inuu hal fahnaa fiican, dadku say ku tageen kuraasta ay joogaan, say ku tageen, taa aan isweydiino. Marka hore matalaad shacab kuma iman, doorashana kama dhacdo waddankaas. Gobolada SSC doorasho kama dhacdo, xod oo xalaalihi kama dhacdo, sanaaduuq lama geeyo. Meelo way jiraan iska baadiyo inta sanaaduuq la dhigo laisku soo sawiro way jiraan, laakiin dadka deegaankaasi totally matalaad kuma laha maamulka Hargeysa, madax umana ay dhiibanin istiqaaladooda. Dadka jooga Hargeysa aad leedahay maxay wuxuu ogaan waayeen, noocay doonaan ba ha noqdeen, ama xildhibaan ha noqdeen, ama wasiir ha noqdeen, ama shaqaale hoosaad ha noqdeen, waa dad ay qolada meesha haysata ayagu meesha geysatay, maamulka Hargeysa meesha geystay, iyagaa shaqaalaysiistay. Ninkuna ninka shaqaalaysiiyin buu u shaqaynaya, annaga nooma shaqeeyaan, iyagaa isu shaqeeya. Kuwaas waxay u shaqeeyaan maamulka SNM, maamulka Hargeysa, iyagaa u
Laakiin Laascaanood markay yimaadaan calamo qolma lagu soo dhaweeya?
Dadka kusoo dhaweeya qudhooda ay u baahnayno iyagana aynu calaamad su'aal saarno. Dadka kusoo dhaweeya waayo waa shaqaalihii uun SNM ee meesha jooga, shacabkii iyo bulshadii ma aha. Bulshadu madax bay leedahay, dhaqan bay leedahay, culimay leedahay, codkar bay leedahay, dad waxay leedahay ahlul xilli wal caqdi la yidhaahdo taladu ka go'do. Waxba ma soo dhaweeyaan, mana joogaan intooda badan, geedkoodii bay iska hoos fadhiyaan iyo danahooda kale iska raacdaan.
Laakiin fiiri, dadku isku wada dameer ma noqon karo, Qaasim. Shalay ciyaartooy yaryar oo dhalinyaro ah oo Sool ku matalayay horyaalka Somaliland waa ciyaarihii waa ka joogsadeen markay arkeen dhibaatada ka dhacaysa Sool. In wasiir ama guddoomiye baarlamaan ama xildhibaan deegaanka ka soo jeeda ay isku wada mid ka noqdaan qadiyadaasi, say suuragal ku noqonaysaa?
Waxay ku noqonaysaa, Nuurow, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa nin soori kaa qaaday waa nin ay seefi kaa qaaday. Nin dantiisa gaarkaa ilaashanaya oo aan danta shacabkiisa ilaalinayn weeye ninkaad igala hadlaysaa hawshiisa. Waa nin ilaashanaya caruurtiisa biilkiisa uu ka qaato Somaliland. Waa nin aan u danaynaynin gobolladu ka soo jeedo. Waa nin aan la damiir ahayn oo la damqasho ahayn. Marka horena dadka noocaas ay xushaan. Dadka waa way is yaqaanaan, waa isdhalay dadku, isdhex degaayo, waa is yaqaan, gobolladan waa deris aynu ka hadlayo. Waxay xushaan ninka weyla waraabiyaha Soomaalida u taqaano, ninkan geedka hadalka ahayn ee xaaja aqoon ee aan cidi wax ku aaminin ee aan tolkii dhexdiisa wax ka ahayn bay xushaan. Ninkaasay shaqo u dhiibtaan.
Kaasina wixii loo yeedhiyo unbuu fuliyaa. That's it, waa intaas.
Waay, hadda banaanbaxyaa socda. Banaanbaxyadan targetkooda muxuu yahay?
Banaanbaxyadu waa bilow, horta dhammaad maaha. Banaanbaxyada waa dareenkii shacabka oo banaanka usoo baxay. Dadka gobollada degan waxaan ku ammaanayaa inay waqti badan dul qaadanayeen, samrayeen, derisnimo fiirinayeen, islaamnimo fiirinayeen, ka dhursugayeen xal nabadeed in la gaadho oo iyaguna gobolladooda u tashadaan, reer SSC-na gobolladooda u tashato. Tii markii la waayey dadkii waxay ku kaliftay inay dagaalamaan. Markaad dagaalamaysidna hadba waxaad ku cilbixi kartaa ku cawaa adduuna nin baa laga sheegay, hadba wixii ku ag taagan baad qaadanaysaa, mid dhagax tuura iyo mid qori la soo baxa iyo mid mindi ku dagaalama. Qofku markaa waaqaca taagan wax gacantiisa ku hayso unbuu ku dagaalama. Marka waa dareen salka ku haya gobolada SSC dhammaan way wada qabaan dareenkan. Dadkan wax bilaabayna waa meeshii dee shilku ka dhacay bay joogeen, way ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaya dadkaas hawshaa wada. Laakiin inta aan miidiyaha ka marin karo ee aan ka sheegi karo, kacdoonkaas wuxuu salka ku hayaa reer SSC inay talada goboladooda ay iyagu gacanta ku hayaan, aysan Hargeysa ugu marti tegin.
Qaasimow, xogaha qaar waxay leeyihiin Puntland baa ciidamo soo dirtay. Arrintaasi kacdoonka shacabka Laascaanood soo marin habaabin kuma noqon karto?
Waa sax, waa marin habaabin. Puntland hadda inaan ka hadlo ma rabo xaaladeeda, markeedaan ka hadli doonaa. Laakiin dadka ka yimid Puntland ee saxaafadda la wareejinaya waa dad gobolka u dhashay, waa dad la mida kuwaad hadda i weydiinaysa Hargeysa jooga oo kale ah oo xaggan ka shaqeeya, ama askar ha noqdeen ama xilal ha ka hayeen, oo la dareen iyo danqasho noqday gobolkooda. Waxay ku imaanayaanna waa dareenka shacabka ee kuma imanayaan title Puntland oo madaxweynahoodu kama socdo, amar madaxweyne maaha, amar xukuumadeed maaha. Sababtoo ah hadday Puntland ka danqanayso dadkan, Laascaanood dilku shalay kuma bilaaban, Hadraawi Sangubna kuma bilaaban, 15 sano soo socday. 15-kaas sanana Puntland cudud iyo ciidanba way buuxday. Marka Puntland goboladaas siyaasad ahaan bay u dishaa, kuwana nabar ahaan bay u dilaan, waa intaas.
Waay, ugu dambeyn waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka kala duwan ee beelahaasi maxaa talahoo la gudboon iyaga marka maanta? Bal dhalinyarada waa u iman doonaa, laakiin ummad waliba kur bay leedahay, bulshadani kur bay leedahay, garaaday leedahay, waxgarad bay leedahay, cuqaal iyo dad laga dambeeyay leedahay. Talada la gudboon maanta maxay tahay?
Dhaqanka niyo horta ku dheeraan maayo, laakiin kelmad baan rabaa inaan ka dhaho. Horta dhaqanka waxaa dhaliil ugu filan waxa muuqda ee indhuhu arkayaan. Soomaaliya markay burburtay 91-kii, deegaan walba iyo gobol walba iyo Soomaalidu waa qabaa'il, qabiil walba dhaqankiisii iyo duubkiisii iyo isinkiisii baa meel saaray, mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka taliyey. Ama maamul buu u dhisay ama cid maamul dhisanayso sheer la noqdo. Iyagu masiirkoodii may jahaynin dhaqankaas, iyagu masiirkii dadkooda may jahayninoo way gabeen. Isku dayo way jiraan, laakiin wax midho dhalay ma jiro. Waa dhaliil iyagu ay leeyihiin, cid kastaa aragto, indhuhu qabanayaan, Soomaali oo dhan aragto, islaamka oo dhan arko. Ninka garaadka ah ee dhaqanka ah ee duubka ah ee carruurtiisa dhagaxa tuurayso sida Falastiinta ay tuurayso, isaguna u muuqda ee ka aamusan ee aan la hadlaynin, dee wax aan ka dhaho garan maayo. Reerka ninka u weyn si aan u canaanta anugu ma garanayo, laakiin dhaliil iyo ceeb waxaa ugu filan dhaqanka Dhulbahante ama dhaqanka SSC, waxaa dhaliil iyo ceeb ugu filan waxa indhuhu arkaan. Intaa u dhaafi maayo dhaqanka.
Way, dhalinyarada maxaa la gudboon kasoo jeeda deegaanadaasi?
Dhalinyarada talada la gudboon anigu ma laba labaynayo, hal baa la gudboon, laba maaha. Dhalinyaradu, odayga hadda 60 jooga ama 70 jooga ama 80 jooga iskaba badbaday, laakiin ninka dhalinyaro ahi wuxuu u baahan yahay mustaqbal dambe iyo aayad dambe iyo inankiisa inuu wax u tabco cimrigiisa intii Alla siiyo. Ninkaas wuxuu u baahan yahay inuu aayihiisa ka arrimiyo. Waxaa la gudboon dhulku Soomaaliya waa kala khariirad, waa kala gobol, waa kala beelo, waa kala nidaam. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayo inay gobolkooda u tashadaan, SSC goboladeeda u tashato, aayahooda ka arrimiyaan. Ninka dhalinyarada ah ee jaamacadda ku jira ee wax dhiganaya intuu qalinka iyo buugga isi saaro uu qadiyadda gobolkiisa ka shaqeeyo. Sababtan u sababeynaya waxaa weeye, aan saa u leeyahay, waxaan ku sababaynayaa markuu jaamacadda ka qalin jabiyo xaguu aadaya? Ardadu jaamacadaha la dhigta mid waliba gobolkoodiibuu aadaya, mid waliba degmadiisiibuu tegaya, nin waliba gurigiisiibuu ku dheelmaya. Isaga xaguu ku dheelmaya? Ninka Laascaanood u dhashay iyo ninka Buuhoodle u dhashay iyo ninka u dhashay Taleex iyo ninka u dhashay Boocame, markuu jaamacadda qaato uu ka qalin jabiyo, shahaadada qaato, xaguu aadaya? Ma gurigaygii oo Buuhoodle ah marka aan rabo inaan wax ka fuliyo, mashaariic ka fuliyo, ma waxaan aadayaa Hargeysa aan uga raadsanaya suul iyo saxiix? Impossible, wax dhici kara ma. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, waxaad haysaan dhiga. Ninkii dhoofay oo dib usoo laabo, Ninka maqanow imow, ninka wax dhiganayo jooji, ninka dukaan u furan yahay ee ganacsanaya ee xaraga ka rajo qabow, intaad u kaadisid gabadhaada guur ma leeyahay, gobolkaaga imow oo aayahaaga ka tali baan dhihi lahaa. Dumarka dhagaxa tuurayana waan u hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa cid ka xigsatay wey. Hooyada dhagaxa tuuraysaa wiilkeedii ka xigsan lahaa bay wey. Gabadha tuuraysa dhagaxa walaalkeed bay weyda oo waxaa shaqaday qabanaysa qabto. Haddii gabadhii oo joogto walaalkeed dheriga kariyo, dhaqanka Soomaaliga waxaa la dhahaa gabadhani waa midma, waa areebaa la yidhahdaa, gabadh jirta maaha la yidhahdaa. Wiilkiibaa hadda halkiisii gabay, aqoon-yahankiibaa halkoodii gabay, dhaqankiibaa gabay, aqoon-yahankiibaa, siyaasigiibaa gabay. Marka isku soo duuduuba, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada gobollada SSC u soo jeeda, meesha geedigu ku socdaa meel dhow maaha. Inay baraarugaan, inay toosaan, inay indhaha furaan, inaysan ku lumin Soomaali weyntan iyo durbaanka ay tumayaan. Horta intay gurigoodii soo habeeyaan markaa Soomaali dhex yimaadaan baan kula talin lahaa. Durbaanka Soomaalina waanu tumaynaa, waa dee tacabka iyagii awoyaasha u dhintay, waa sax, laakiin weelku gumbu ka unkamaaya salka in laga soo bineeyo baan kula talin lahaa. Waxaan saa u leeyahay sabab kalaan raacinaya. Dadka qaar baa dhihi doonaa ninkan waxaan ku naqaanay nin dhaqanka ka hadlo oo diinta ka hadlo oo akhlaaqiyaadka ka hadla, muxuu saa u leeyahay? Diinteenna Islaamku waxay ina faraysaa qofku inuu diintiisa ilaashado, inuu naftiisa ilaaliyo, inuu maalkiisa ilaaliyo. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Qofku isagoo naftiisa difaacanaya haddii uu dhinto waa shahiid. Waa xadiid rasuulka oo saxiix ah wey. Abu Daawud iyo Tirmidiga laga helaya xadiiska. Waa xadiis caan ah wey, xadiis daciifa maaha oo la duri karo, waa xadiis xujogal ah wey. Qofku inuu naftiisa difaacdo iyo inuu maalkiisa difaacdo iyo inuu ehelkiisa difaacdo diinta Islaamka ku faraysa. Marka dadkaasi inay diintooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda difaacaan. Sharafta waxaa jirta masale la yidhaahdo, culimada dee dadka shareecada yaqaanaa way garanayaan, waxaa la yidhahdaa kuliyaat alkhamsa la yidhahdaa, shanta guud baa la yidhahdaa. Shantaa waxaa ka midaysan nebiyo kasta oo Ilaahay soo diray baa ka midaysan, min Nebi Aadan ka soo bilow ilaa nabiyina Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Shantaa way ka midaysan yihiin. Shantaa waxaa ka mid a qofku inuu cirdigiisa ilaaliyo, sharaftiisa qofku inuu difaaco, sababtoo ah sharaf la'aani waa nolol la'aan. Sharaftaadu waa maxay? Sharaftaadu waa qiyamka bini'aadantinimo ee Ilaahay ku siiyey, ee adoo xoraa Ilaahay ku dhaliyo adduunka ku keenay, inaad qiyamkaaga iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo magacaaga iyo mansabkaaga ilaaliso. Warguurka marka la xulanayo muxuu inoo sheegay nebigu? Afar baa gabadha lagu xushaa markuu lahaa nasabkaa ka mid ah buuri. Nasabkaaga inaad ilaalisid oo cirdigaaga iyo sharaftaada ilaalisid, jiritaankaaga lambarkow ka tahay. Marka dadka waxaan odhan lahaa shareeca ahaan culimo badan oo waaweyn oo culimada gobollada SSC ah baa masaa'ilka fidyoonayay. Dhawaaqayga waxaan ku xoojinayaa masaladaas inay dadkan xaq u leeyihiin inay naftooda dhiigooda u huraan, gurigooda difaacdaan. Anigu anoo Buuhoodle u dhashay iyo Laascaanood, haddaan intaan qori qaato Boorama ku duulo oo aan Boorama dad ku laayo, ama aan Gabiley ku laayo, ama aan Wajaale ku laayo, ama aan Berbere ku laayo, daalim baan ah. Ninka intaa ka yimid ee Laascaanood gabdhaha iyaga ku laynayaana waa daalim kale. Inay daalimkiina meel looga soo wada jeesto wey, oo nina hadal ku dulmiga kaga hortago, nina adin kaga hortago wey. Marka dhalinyarada waxaan kusoo koobi lahaa, dhalinyaradaasi waa mustaqbalkiini. Waxa haadaanta ka laalaada, wax lagu gorgortamaya, nin mustaqbalkiisii dhistay oo gurigiisii dhistay oo gabadhiisii nabad ku seexatay oo gurigiisii nabad hurdaa gurigaaga qaraf u dhajinaya. Marka waxaan odhan lahaa reeryada iska rida. Gobonimaduna waxay u baahan tahay halgan dheer. Nin abwaan ah wuxuu yidhi, wuxuu markuu ka hadlayay sida loo hanto gobonimadaada iyo sharaftaada, bowdada nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane gobonimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaalbu.
Way Qaasim, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, inta badan waxaan maqalnaa jabhadda SSC. Maxay tahay jabhadda SSC? Xaggee ku sugan tahay?
Jabhadda SSC waa jabhad jirta, laakiin waxaan malaynayaa su'aashaadu inay salkeedu noqonayso maxay waxaan wax uga qaban la'dahay jabhaddu. Jabhaddu horta waa jabhad jirta, laakiin waxay wax uga qaban la'dahay hadalkaygii hore ka mid ahayde, wax ay ilaaliyaan baa jira dadka gobolladaas oo caan ku yihiin wada deganaanshaha iyo nabadda iyo sharafta ilaaliyaan. Dadku waa deris, waana beelo, wayna iswada dhaleen. Dagaalkan hadda ay wadaan SNM hadday sii wadaanna beelay tegaysaa. Wax badan bay xeerinayaan reer SSC, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu ciidamo yahay, wax badan bay xeerinayaan. Dadka gobolladaasi waa dad ku caan ah diriirta iyo dagaalka iyo aan lagu dambaysiinin wey. Marka tuu Cali Dhuux qirayay markii uu lahaa, Cali Dhuux waa kii qiranayay arrintaas ee ka hadlayay ee lahaa waa isaga diyaar reerka iyagu diriir colaadeed. Marka dadka gobolladaasi dad lagu dambaysiiyo ma aha. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa ciidamada ka odhan lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Qaasim Sheekh Suleymaan oo Qaasim Wadani loo yaqaano, ka mid ah wariyaasha kasoo jeeda deegaanadaasi, kana mid ah ardayda wax ka barata magaalada Nairobi, igu warramayay Xafiiska SSTV ee magaalada Nairobi. Aad baa mahadsantahay Qaasim, ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Waayo daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha ama la xiriira arrimaha ka taagan magaalada Laascaanoodna barnaamijyada iyada dambe ayaad aan idinku soo gudbin doonaa. Waraysigan intaan kusoo gabagabeeyay, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.